Soo dhawaada daawadayaal. Khawaarij maantay taariikha ku dhacday, baktigooduna wuxuu waran yahay meesha la yidhaahdo Miirmaray oo u dhaxaysa Dumaaye iyo Burjaraqo oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Habar Gidir maantay saruuraa ka nool, Habar Gidir maantay saruuraa ka nool. Khawaarij maantay taariikhay saareen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago meydadka khawaariijta oo waran Miirmaraay, hubkii laga soo qaatay, gacamadii laga soo qaaday iyo qaabkii nimankaas loogu tagay meeshaas, waqti dheer oo loo maray inaan kula wadaago. Haddii Allaha awoodda li oo oggolaado, adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah.
Haddii aan ku bilaabo, shan wiil oo u dhalatay beesha Saruur Madarkicis ayaa shalay subaxdii waxay ka baxeen degmada Xaradheere. Shabaabay dhex mareen, waxay tageen meel la yidhaahdo Miirmaray oo Dumaaye iyo Burjiraqa u dhexayda, rastada dheer ee dhanka waqooyi uga baxda magaalada Jowle tooskeeda jirta. Halkaasay intay khawaariij uga tageen ay hal mar jilibka u dhigeen. Horta wixii ay hub haysteen waa ka soo xaabsadeen. Horta nin walba waxuu qaadi karo ayuu soo qaatay. Saddex ninna afkay ciidda dhulka u dareen, gacamihii ay ku wada xiriiranayeen oo macalbayskoodii watana waa ka soo qaateen ayagoo nabad qabana. Caawa waxay kula dabaaldegayaan degmada Xaradheere. Waana sababta aan u dhahay Habar Gidir maantay Saruur Madarkicis ayaa ka nool. Sacad hubkiisi Wisil ayuu la fadhiistay, Saleebaanna waa la qaxay oo wixii khawaariij ahaay ayuu dhul u banneeyey. Cayrna warkii iska badaay oo yeelyeelkiiba lama hayo. Khawaariij maantay Habargidir reerka hor taagan waa Saruur Madarkicis. Intaan aniga caawa iga qora, qof alla qofkii waxa wanaag ah sameeyana halkan waa laga xusayaa, waa meesha laga sheegayo. Maalmaha dhoweeday Xarardheere waa loo baqayay oo waxaa la lahaa war nimanku maadaama dhan kastaa laga soo banneeyey ama yaro cabsadaan oy magaalada banneeyaan. Laakiin haddeeray waxay bilaabeen dooxato iyo inay khawaariij ku soo laayaan caloosha dhexdeeda, hubka ay wataanna ka soo furtaan. Geesiyaashii hawshaa soo fuliyey waxaan leeyahay guulaysta. Rag naqshadaa dejiyey oo u diray sidoo kaleetood, khawaariijna nabarkii ku dhacay Allah u labalaabaan leeyahay. Muuqaalka iga sii share garaaye, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa, haddii Allah awoodda liyo oo oggolaado, inaan saacad walba kula wadaagi doono xogta oo dhammaystiran. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.